Nin Habara wala sababay ku dishaa ma taalo. Annagu dowladdii ma nihin, wax kalena ma nihin, iyagaaba wax noo taray. Maxaan ku dilaa? Bal noo sheeg, bal sababaan ku dilna maanta.
Markaa yaa dilay baad leedahay? Markaa ma Garxajis baa dilay baad leedahay? Markaa adigu maxaad u jeedaa? Haye.
Dee ciddii dishay waa in la hela. Anu Garxajis ma saarayo, waxaana qabin waayo ma hubo, laakiin waa la helaya. Wax dhuumanaya ma jiro, wax qarsamaya ma jiro. Ee adigu sabab.
War Wiilka waay, wiilka yaa dilay markaa? Bal adigu cid ku sheeg waay, yaa dilay markaa?
Dee waa la helayaa, way soo baxaysaa, laakiin anaa ballan kaa qaaday inaan Habar Jeclo noqon. Anigu meenan tolkay waraysan.
Waayo, horta nimankii Subeer Awal way joogaan, dee iyaga sheegi doona hadday leeyihin Garxajis baa dilay. Adigu marka waxaa tiri xukuumaddaa dishaa tiri, adoo Garxajis u jeedaan malaynayaa.
Anigu xukuumaddaa dishay kuma odhan, ee xukuumadda kuma jirnaan ku idhi. Xukuumaddii ma nihin anagu, dalkii ma xukunaan ku idhi.
Ciidan meesha ma idiin jooga?
Qaadin.
Ciidan meesha ma idiin jooga?
Boqolaal kun baa jooga, haa.
Waay, markaa waxaad leedahay anagu maanu dilin, yaa ciidankee markaa dilay? Ciidankee dilay markaa?
Ayaga labadan ciidan ismaba tagaan ka yar. Ciidanka qaranka inamadana ku jiraan waa inamadii sula yimid tababarkii horreeya, inamadii ka soo baxay weeyaan.
Waa garta.
Waxay ka hadleen la dowladda haydoo la hadleen oo yidhahdeen mushaharkii aad kordhisan noogu ballan qaaday, haddaanad samayn waanu soo baxanaa.
Waay, markaa wiilka adigu siyaasad looma dilin baad leedahay oo isagaa is dilay baad tiri, soo ma?
Maya, maya, isagu isma dilina, wixii dilay waa in la helaa. Camu ayaga faraqaadin, anigu ma garanayo wallaahi alle aan ciddii dishay, waana la helayaa, ma qarsoomayso. Iminka habeen bay noqotee, Yufle laftiisa la hadli lahaa.
Adigu ma reer Yuflaati markaa?
Anigu haa, waxba uma jiro, reer Og baanahay.
Ah, maydi reer Og isuma dhaweyn, Yufle waa ka fogtay.
Waxba uma jirto amu, waan hayaa telefoonadooda.
Waay, Yufle meesha qabow soo maa?
Laakiin ciddii dishayba way soo baxaysaa. Inamadani waxay ahayn inama soo jihaaday, soo dagaalamay, xaq looguma le in la dilo daayo in la xariiqi gaadho.
Iyagaan weydiin
Inama dhulkoodii ka yimid, dhulkoodii bay joogaan, dhulkama iman, kooy ay xaq u lahaayeen bay joogaan.
Waar horta niyow, anigu magtaan iska bixin lahayn haddaad tirahdaan annagaa dilay, laakiin ba waad dafirsantiin ma garata.
Waar Mawlid, haayo inaad erte 100 sanaadna daba socotay, ragga mar waa laga hadhaa. Adu miyaadna eryanaysaa haddaanu kuwa
Anigu wiilka Yufle lagu dilun baa idhi, macnaha oo dee macnaha waa halkaasna ciidamada SSB baa joogay. Adigu haddaad imika leedahay iyaga laftooduna saasay yidhahdeen, bal iyaga laftooda dhegeysana waa isweera warma.
Iyagana dhegeysto, xaqiiqa inaanay Habar Jeclo dilin, xaqiiqaana taa kaa huba.
Waar aad baa kuu salaamaynaa, Mawlidow.
Waayo.
Waa joognaa
Waa su'aal wala soo dhawaada. Macnaha ninkaas wuxuu leeyahay ninku cid dishay la garamaayo. Adigu su'aal walbaa tusuma.
Inaad suwaar walbaanay waana dee xaaladan iyo kolley horta anagu mas-uulka madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jirto, ma garad?
Waayo, yaa u haysataan wiilkaa dhintay? Yaa u haysataan?
Inaad madaxweynaha qarankaan u haysanaa, Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynuhu deena madaxweynuhu isagaa dilay.
Isagaa
Haye.
Inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Dalkan isagaa head of state ka ah.
Waa gartay.
Isagu ama baadhis ha dirto ama kii dilay waxa weeye isagu ha garanayo, isagaa mas-uulka ah, waana ninkana waa ciidan qaran, ma garad? Qof shacbi ahoo ama ganacsanaya ama suuqiisa iska joogay maaha.
Waay, wiilka warbixintiisa ma haysa adigu?
Kolley talaan isaga Inaan warbixintiisa maanu helin weli, laakiin sidii dilkii hore u dhici jiray ee gaadmada ahaa ee waxa weeye nimanka iyaga beesha ee halkaa jooga loo ugaadhsanayay ayuunbaa hal wadadii unbuu kalena maray, ma garad? Marka kolley dhowaan berri ama saa dambe amar baanu soo saari doonaa. Beeshu way caawa shir bay ku jirtaa, ilaa berri toban shir bay ku jirtaa. Oo marka hore xaaladda waan ka shiraynay, arrintan waa ka daba timid.
Ma shirka Jarmalka ka dhacaya ma wuxuu ku saabsanayay arrimaha ciidankii waxaas shirka Jarmalka ka dhacaya ku saabsan miyaa?
Kaa Jarmalka iyo mid Hargeysa ka socda oo isaguna waxa weye maanta loo fadhiistay, oo waxa weye markaa de mar haddii waxa weye ciidamadii qaranka ee amniga dalka ilaalinaya dadkii deegaanka ay laynayaan oo waxa weye ay isqarinayaan oo cidda la laynay inaan mudiira gal cambo waad hadli doontaa.
Waayo.
Oo cidda weliba si gaar inaan adhameeyo dee.
Ha, dhamee.
Adhameeyo.
Waa barshaashada garaaca, sax.
Ama Habar Jeclaa lagu dili lahaa ama Garxajis baa lagu dili lahaa haddii dagaalkani uu dagaal dadka oo dhan saameynaya uu yahay, ma garad?
Waa gartay.
Sababta uu nin waloo la dilaaba uu Habar Awal u yahay, weliba dilkiisiina cidda dishay loo waayayo ee waxa weeye loo qarinayo, waa arrin meesha waxa weye ku jirta. Ciidamadana waa la soo baxaynaa, go'aanka beritoole ama saa dambaa lagu dhawaaqayaa.
Ciidamada see ula soo baxaysaa? Horta waxaad weydiiyey, anagu ma annaga idinka dilnay? Ciidamada see ula soo baxaysaan? Ciidamada waa inay joogaan meeshooda dee. Ciidamada lacag bay qaataan, suma?
Wardee lacagta iyagoo guryahayga joogay qaadanayaan, Mawlidow.
Dee inaan saa
Ciidanka ninka ciidanka inaad ma maqlaysaa inaad horta
ciidamadu saad u leedahay markay sidaa uga soo baxaan, maxay tahay arrintaas?
Inaa wixii su'aala ee muhiim ah ee barnaamijkeena aynu uga faa'iidaysan karno dee
Eeg, shirka Jarmalka ka dhacaya, anigu markaan Subeer Awal waraystay waxay yidhaahdeen waxaan ka tashanaynaa maayarkii waxaas yidhaahdeen. May odhan ciidan baan ka soo saaraynaa meeshaas iyo arrimo ciidan iyo waxaa imay sheegin. Waxay yidhaahdeen arrinta maayarkan ka tashanaynaa. Marka shirkaasi waa inuu maayarkun ku saabsanaado. Wixii ka baxsan de waxa weeye haddaad dee leediin Jarmalkaan shir ku dhiganaynaa, aan wixii maayarka ka baxsan anigu waan soo weeraraynaa meeshiina. Hoolka waxa weeye waa la khalgaraynaya.
Soo mad garan, waxaan wax soconaya maaha niyo ciidankan ka baxaynaa maxay tahay?
Niyow, inaad mawlidow horta shirka ma iyo goobta uu ka dhacay
Horta ciidanka horta dalka waar heedhe, dalka miyaad 30 sano adigu maamulay?
Inaad haddaan dalka maamulayay, mawlidow.
Wallaahi Subeer been ii sheegnay.
Weli lama arag. Dee inaad
Shiraa horta shiraa Jarmalka annagaa u dhow. Jarmalka shir kuma qabsan kartaan niyow. Waxa weeye waa la soo gelaya xafladiina, waana la isku laynaya. Imika hor dhalinyarada isku laynna.
Jarmalka waa isugu imanayna. Horta barnaamijkan imika wadno ma ka hadalnaa?
Bal sii daawey.
Eeg, inaadan haddii meesha dilku dadku ay u siman yihiinoo waxa weeye dad cadow kuwa ciidamada Somaliland oo dhami meesha ay ka dagaalamayaan oo dadka ay laynayaan. May kala eegeen. Maalin mid Habar dili lahaayeen, maalin mid Garxajisay dili lahaayeen, maalin mid Ayuubay dili lahaayeen, maalin mid Samaroomay dili lahaayeen. Ma garatay?
Waa gartay.
Sababtan kii la dilaaba uu Habar Awal u yahay ee kii la dilaba waxa weeye qofka dilay aan loo qabanaynin ama uu noqonayo sidii Xamare, ma arag iyo ma joogin iyo ma maqlayn iyo ma aqaano. Inaad waa qorshe waxa weeye deegaanka dadka ku nool ay ka dambeeyaan. Midna waa kuu sheegayaa.
Ciidamada SSB baa joogay, nin SSB na uu saaran yahay. Waxa dee lagu eedeeyey SSB baa lagu eedeeyey ninka la dilay, ma garan.
Wardee mawlido, midaan kuu sheego.
Miya eeg macnaha
Waay, ma inaad maqal
Inamadani horta maantay hadleen, horta maantay hadleen inamadan iyo waxay ka hadleen
soo baqanaysa reerkii baa saaran reerkii.
Nin Subeer Awalo bari jooga horta nin SSB ma dili karo, waana aaminsantaa. Wallahi anoo Yurub jooga oo waddanka joogta kula jooga ayaa aaminsan nin Subeer Awala nin Habar Jecel ma dili karin, anaa aaminsan wallahi 100%.
Wallahi inaanu dilin, wallahi anaa taa 200%
Wareer ma isfahnaa.
Laakiin qolo kale u noqonaya kolley.
Anagu SSB
War nin hore iyagaa isdilay inaad horta middaa ku sheegay waa horta isdili karaa.
Inaad Hadalkaaynu kala hello, hadalkaaynu kala hello si rag oo loo sheego. Hal minute baan kusoo koobaya, dabeetana dadka kala hadlaysa.
Haye.
Eeg, annagu SSB iyo G36 iyo ciidamo kala toona amniga dee ciidanka qaranka maanaan dee mas-uul uga dhigan.
Waa gartay.
Dalkan xukuumad baa loo doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Ciidamada qaranka mas-uuliyaddooda iyo daryeelkooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadoodaba isagaanu ka doonaynaa, waxaanay ciidan qaran u yihiin.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, macnaha hadalka waad wadanaysaa. Su-aasha ku weydiiyo waxa weeye, taliyaha guud ee ciidanku waa iyo waa qolama?
Taliyaha ciidan waa madaxweynaha qaranka, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Waa Ciro.
May, macnaha taliyaha caadiga ma sheegay, waa run, waa ka guud, laakiin iminka taliyaha ciidanka yaa si gaar ugu magacaaban?
Taliyaha guud dowladda waa madaxweynaha qaranka.
Waa madaxweynaha qaranka inaad.
Horta madaxweyne qaranka ma soo boodinaya inaad meesha taliyaha ciidanku waa iyo
Adiga haddaad naleedahay dee ku-xigeenkiisu waa yabaad naleedahay miyaa?
May.
Waar ninkani malaa Nuux ama Nuux Taani baa
Waa jananka kaasi marka.
Waa jananka soo maha?
Inaad waa jaran taliyaha guud ee ciidamada weliba eeg, hadalka hay naga qasinee. Su-aasha meesha taalla waxa weeye.
Taliyaha ciidanka guud waa la iska garanaya, madaxweynuhu booskaasna uu hayaa, laakiin iminka taliyaha ciidanka iyaynu naqaanaa inagu.
Waarniyo inamadani horeba waa loo dilaayo.
Waa jaran, inaa ninkan waa jaran.
Ciidamada ay ka hadleen maanta iyo mushaarka ay ka hadleen iyo arrinka ay ka hadleen ay yidhahan waan soo baxaynaa ayaa mushkiladna keentay.
Waa amar qaatay,
Hadalka lagama sinaysto, Mawlidow. Dowladda ha la weydiiyo iyadaa, haddii kale cid u dirtay, haddii kale iyadaa walaahi dishay. Maxaa hadalka loogu tumanaya?
Warniyow, dowladdu ma dilin, idinka SSB meesha jooga.
No way, no way. SSB kama hadlo. Haddii SSB wax ka sheegana ma caayeen. SSB baa dili lahayd, laakiin inamadani maanta waxay ka hadleen mushaarkii Ciro ugu ballan qaaday.
Horta nimanka Subeer Awal baan weydiinaa cidda
Sababta loo kordhin waa intaasoo bilaad baana mushaar qaadan bay idhahan. Taas ayay ka hadleen inamada saddexdayna. Waa kuu soo saari karaa fideogooda haddaad doonayso. Arrintaa baana lagu dilay. Arrinta haddii la dabagelayo waa in halkaa laga raacaa. Anaana kaa uba 200% inaan
Adigu reerkaaga difaacaysa waay. Bal ninkaad ninkan aan wareysanaya. Okay, bal inaad waxa weeye Maxamedow, Maxamed Yaasiinow, dee si rag waaweyn aan la hadalno. Wiilkan adigu sababtaad u leedahay aad ugu eedaynayso xukuumadda cusub ee imika timid in taladiiba military, imika taliya ciidanka guud ilaa hadda lama bedelin. Nin baa 30 sano iska haysta, taliya ciidanka lama bedelin, ciidankii lama bedelin. Haddii imika wax la dilo horta yaa lagu eedaynaya? Ilaan meeshan yaa ka arriminaya meesha?
Waxaa lagu eedaynayaa taliyaha madaxa u sarreeya.
May maqlaysaa? War haye, balmuud yara gala dee, ilay rag waaweyn baynu hayaanu inaan ismaqalnay.
Mee horta yaa halas.
Markay xaalad markaynu ka hadlayno militariga qaranka, cid kaloo u eedaysan oo loo eedaynaya ma jirtaan madaxweyne ahayn, waayo isagaa taliyihii guuda. Nuuxtaani waa janan, amarka uu madaxweynuhu siiyo ayuunbuu fulinayaa. Hadduu idhahaa maanta ninkii ninka dilay ii keena, waa inuu keenaa. Haddii uu idhahaa ka aamusna, wuu ka aamusaya. Taasi waa taa sababta inamada galabta hadlay ee madaxweynaha yidhi madaxweyne 6 bilood ma sugi karna ballanqaadkaagii caawa loo dilay. Eeg, galabtay hadleen, waxay dhahaan madaxweyne anagu 6 bilood ma sugi karno, Ballanqaadkaaguna waxaad noo sheegtay inuu intaa kasoo horreyn doono. Waanu kasoo baxaynaa jiidii. Haddii waxa weeye muddadii aad intaa ka dhigto, aad muddo kordhin samaysay, oo waxa weeye mushaarkayga intaa naga maqnaanayo, waa kasoo baxaynaa. Saacaddii ay hadleen, saacaddii ku xigtayna waa la dilay, waa la toogtay. Adeeg markaa anagu ninka u eedaysan ee maanta ifan xataa haddaanu cid dilayna aanu dilayna waa kaa dalka haystee ciidamada qaranka, waxa weye madax waa taliyaa. Haddii uu isagu noo keenayna, isagaa noo keeni. Haddii aanu keenayna, annagu in adeer qof yaroo gurigiisii jooga maanta ku eedayn mayno, uma haysano, kala hadli mayno. Waayo marxaladda ay inamadu ka hadleen iyo marxaladda dilkani uu dhacay.
Caddayn maxaad markaa u haysaa marka markay amarka madaxweynaha bixiy baad leedahay markaa miya?
Isagaa bixin adeeraa.
Waay, maxaad caddayn u haysaa meeshan?
Mawlida, ma anagana siisid?
Ma waa ku siinaya Farxiye.
Waxaan caddayn u haynaa waa inuu isagu noo keenaa oo uu yidhahdaa ninkii ninka dilay waa kan, waa kow. Waayo waa waxa weeye waa inuu farta noogu fiiqa uu yidhahdaa qofkii ninkan dilay waa baxsad hebel hebel buu ahaa, ciddaasuu kasoo jeeday, magacaasuu lahaa. Waa laba. Intaa haddaanu midna keenin, inaad hadalkii galabta ay namadu hadleen iyo dilkani waa arrimo isku xidhan weeye. Nimankani niman dee ciyaar oo waxa weye dad shacaba suuqa iska joogaan ma waa militarigii qaranka. Waa niman
Hadda waxay soo gaadhaysaa amar diiday sameyno, ciidanka qarankay rasaaseen, markaa ciidanka qarankuna rasaas bay ku fureen bay ku leeyihin. Hadda waa arrinkay soo gaadhaya.
Haddii amar diido sameeyaan, waxa weeye waa la rasaasaynaya. Haddana maxaa laga qabanaya meesha? Taas waa sax dee, ma garan.
Markaa eeg, ifan xataa haddii ay amar diido sameeyeen, annagu horta waa intaan doonaynay. Berrina waxaa inta ku hadhay baanu ka soo baxaysa. Aad baan idiin salaamayaa dee, isku difaaca deegaankiina iyo inaad jiidihiina iyo furihiina.
Nin hadduu amar diida sameeyo miyaa la dilaya markaa?
Waayo, may horta su'aalaha lagu weydiinaya kaadi waaye.
Ma nin amar diida sameeyaa la dilaya markaa la doonaya in la toogto?
Inaad arbeli kaadi mee Farxiyaan siiyo Axmed Yaasiinna bal waan weydiin doonaa su'aalo kolley, raggina waa joogaan. Farxiya, sii daabal.
Mawlida, horta waa idin salaamay.
Waa ka qaaday shuruub.
Salaanta islaamka horta idinku salaama dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Markaashada garaac sax ugu dhigdhigaya. Waa ka qaaday.
Mawlidow, laba wax anigu waa seekay, dhowr waxbaa aniga isaga kay darsan markaan hadalladiinii dhegaystay.
Hay.
Horta wiil yaroo la dilay, ciidan meel isugu yimid, horta waa isdilaanoo caalamkaba waa ay ka dhacdaa, oo Maraykankaaba mid mid isku tooganayay, may fahamtay? Meel walba oo military joogo waa horta waa isdilaan.
Sax.
Haddii wiil yar loo kuwaan caawa iyo ruux baa lagu hayo xabsiga ku jiro, cid la arbarta wiilkan ka batarino waa soo baxay, taas ciidan baa Soomaaliya meel dhan baa ka maqan oo saraakiil leh. Hal wiil oo dhan waxaan u malaynayaa horta shaydaanka la iska naaro. Waa u yar baqaysaa adinka nafsadiino xukunka ku cusub garan waayo, xooga beerta ka gariiraysaa, waar maxaad u soo baxaysaa yaad ku jirtaan nimankaani 30 sane talada dalka ayaa saa oo madaxaaqaan. Horta nimankaani 30 sane dalka haya. Anuu marka fiir waa idinka horreeyo, kaartada idinka horreeyo, soo idinka horreeyo, ka ku idin adiga yaa waa dad badan. Markaan wiilka ka dhaya waa salaamaya xogaa wax mudan ka magaartay magaalada ku dilaya mana fahamsanidin caqliga soo sheegtee soo baxay ciidan maqana xagee ku maqan yihiin? Maxaa weydiin weysa su-aashaas? Ma aadan weydiinay waxa soo bixinayo soo beri soo beri soo horta nimanku dhegeysanayo SSB iyo GS 368 kaas horta meesha Somaliland isbiyatiin jabhado ma jabhadaad tihiin mase dowlad isku bixisay Somaliland oo dowlad Soomaaliyeed baa ka go'day baa tihiin? Labadaasuna waa isaakiin darsantahay, anna waa isaakiin darsantahay, idina waa isaakiin darsantahay. Haddii dowlad go'day aad tihiin oo 30 iyo dhowr sano aad ku maqan tihiin, saaka idinkoo Garxajisana jabhad ma idna samaysateen, Habar Jeclana jabhad ma aysa samaysateen. Qaranka Somaliland ee aad ku taagnaydeen baad ku taagnaan lahaydeen. Hadalka lagama sinaysto, beena lagama sheega, marin uusan ahayna lama marsiiyo. Awa Isaaqu dad iyo dabad waa iga wada dhegaysanaysaan. Labada orod kala daaya oo hal orod isugu bayra. Inaad jabhada tihiin oo dowladnimo idin aqoonsanayn iyo inaad dowlad tihiin oo ciidan milatary oo dowlad ah aad tihiin, labadaas meel isugu leexda.
Waay, soo koob markaa, soo koob, hay.
Maya, maya, caawa xamil xamil, caawa baasho xamil oo dhegayso, islaanta warar badan bay wadaaye.
Ma islaanta lama dhegeysan kara caawa, waxeedu waa lii sida. Soo koob, soo koob.
Anaa in yar u sheegaye.
Way soo kor.
Waayo waxbaa ii sheegay adeer iga daba qaadan quruxay.
Makaama daba qaadan, waxaa loo sameeyey baa kuu sheegaya.
May, waxa in la sameeyaba maba aba meeshaan mawlid qaran Somaliland baa taagan. Waxay
Mee su-aashaa waa ka jawaabaynaa, ma qaran baa tiin?
May, xisb qaran maya. Anigu caqli baan leeyahay, waana ujeeda, adinkuna waad ujeedaan. Saaka dowlad baa tihiin oo beesa caalamka doorasho dad dhigto oo dowlad ah baad sheegaysid, haddana adinkii baa jabhada kala ah. Wax isqaadan kara ma aana. Jabhadaha baabi'iya.
Sax.
Dowladiinii Somaliland iyo ciidankiina milatariga ku aruura. Otherwise nin walba ha la baxo. Beeshaan waxaan u malaynayaa jaantaar rogan inay aad isku rogi doontaan. Ilaahay beensa ha ka dhigo. Mawlid, war waxaan ku koobayaa wiilkaas dhintay horta Allaha u naxariisto, waa wiil eheladayada ah. Qoyskii uu ka tegay iyo ciddiisina samir iyo iimaan buuxa Allaha ka siiyo. Meel walba wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, kuwaa dad isku sitoo laisku diraya, odayaal fajiistayaal baa meel noo wada fadhiya. Wiilkaas dhintay eheladiisii iyo dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wiilkii halkaas ka buuqayo ka hadlayana mid baan u sheegaya: ciidan weligiisu isdilaa walaalle, ha ku noqnoqonina, waa soo dareeraynaa 30 sanaa waddankan.